Ismaqal aragti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada warka aad ku maqli daawan doontaan. Qodobadana waxaa ka mid a guddiga doorashada Galmudug oo saacadaha soo socda ku dhawaaqi doona liiska xildhibaanada Ahlusunna, Xaaf oo go'aan culus soo saaray kuna booday dowladda federaalka isaga oo ku baaqay shir xasaasiya, Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abumansuur oo cuntada ka sooman muddo 3 maalin ah, madaxweynaha Maraykanka oo amray duqayntii lagu dilay Qaasim Sulaymaani, generaalkii lafdhabarta u ahaa Iiraan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku maqli daawan doontaan warka. Iminkana u diyaar garooba daawadayaal iyaga oo faahfaahsan. Wararka naga soo gaaraya magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug ayaa sheegaya in 24-ka saac ee soo socota la filayo in guddiga doorashooyinka Galmudug ay si rasmi ah ugu dhawaaqaan liiska xildhibaanada Ahlusunna Waljamaaca ee maalmihii ugu dambeeyey uu muranka ka taagnaa. Xildhibaanada uu guddiga ku dhawaaqi doono ayaa waxa ay yihiin kuwii dhowaan ay soo bandhigtay Ahlu Sunna oo ay diiday in ay beddesho kadib markii odayaasha dhaqanka beelaha qaar ay ka hor yimaadeen. Sida ay xogta ku heshay warbaahinta, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa amar ku siiyey guddiga doorashooyinka Galmudug in ay aqbalaan xildhibaanada 20-ka ee Ahlu Sunna Waljamaaca soo gudbisay, islamarkaasna ay si rasmi ah ugu soo bandhigaan saxaafadda. Guddiga doorashooyinka ayaa hadda u xayiran in uu Shaakir Maxamed Cali soo gudbiyo liiskaasi oo saxiixan, wuxuuna qorshaha ahaa in uu xalay soo gudbiyo, balse dibdhac ayaa ku yimid, waxaana la filayaa inuu saacadaha soo socda u gudbiyo guddiga. Inkastoo la filayo inuu guddigu ku dhawaaqo liiska xildhibaanada Ahlu Sunna, haddana waxaa weli jira beelaha qaar oo dega deegaanada Galmudug oo diidan xubnaha baarlamaanka Galmudug laga siiyey Ahlu Sunna, iyaga oo sheegaya in xubnihii ay lahaayeen la siiyey urur gaar ah. Beesha Cayr oo ay Ahlu Sunna ka qaadatay inta badan xildhibaanada ay ku lahaayeen Galmudug ayaa dhowaan lagu qanciyay inay u tanaasusho Ahlu Sunna si loo dardargeliyo howlaha doorashada Galmudug oo muddo xayiran. Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo shalay ka degay magaalada Gaalkacyo ayaa xalay war-saxaafadeed ka soo saaray xaaladda Galmudug. Madaxweyne Xaaf ayaa waxa uu sheegay in isagoo tixgelinaya dastuurka dalka iyo weliba kan u gaarkaha dowlad goboleedka Galmudug uu dib ula laabtay awooddii uu horay ugu wareejiyey wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya arrimaha Galmudug. Sidoo kale Xaaf ayaa amray golihiisa wasiirada iyo dhammaan howlwadeennada kale ee maamulka inay ka shaqa bilaabaan xafiisyadooda ugu dambeyn 15-ka bishan Janaayo ee sanadkan 2020-ka. Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa odayaasha dhaqanka ee beelaha ku bahoobay Galmudug, saamileyda siyaasadda dalka iyo dhammaan cid waliba oo ay khusayso waxa uu ugu baaqay in 25-ka bishan Janaayo ay isugu yimaadaan shir looga tashanayo jihaynta iyo weliba aaya ka talinta Galmudug. Xaaf ayaa waxyaabaha ugu waaweyn ee uu u sababeeyey in uu qaato go'aankaasi waxaa ka mid a dowladda federaalka Soomaaliya oo uu ku eedeeyey in iyadoo adeegsanaysa awood ay badashay odayaashii saxdahaa ee beelaha qaar iyo weliba in saamileyda siyaasadda aysan siinin doorkii ay ku lahaayeen arrimaha maamul samaynta Galmudug. Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur oo u xidhan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa muddo 3 maalmood ah ka sooman cuntada, sida ay sheegeen eheladiisa iyo xubno ku dhow. Cunto ka soomidda Robow ayaa waxaa warbaahinta u sheegay xubno ka tirsan xisbiga Amniga iyo Cadaaladda ee uu hogaamiyey Abumansuur. Sidoo kale Nuunow Maxamed oo ka mid ah ehelada Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur ayaa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho u sheegay in shalay ku saddex uu wadaadku ka sooman yahay cuntada. Nuunow oo ka mid ah ehelada Mukhtaar oo sidoo kale la weydiiyey halka uu Robow hadda ku xidhan yahay ayaa yidhi: "Ninkaasi Farmaajo ayuu u afduuban yahay, waxaana maqalnay inuu ku xidhan yahay guri ku dhex yaala madaxtooyada." Xubno ka tirsan Villa Soomaaliya oo ay warbaahintu xiriir la samaysay ayaa beeniyey in cuntada uu ka soomay Robow. Inkastoo aan si rasmi a loo xaqiijin karin sababta uu cuntada uga soomay Robow, haddana waxaa la rumaysan yahay inay salka ku hayso fashil ku yimid iskuday lagu doonayo in lagu sii daayo oo ay wadeen musharaxiinta isbedeldoonka ee Koonfur Galbeed doorashadii lasoo dhaafay iyo xubno ka tirsan IGAD oo ku sugan Muqdisho.
Musharaxiinta isbedeldoonka ee u tanaasulay Robow Abumansuur wakhtigii doorashada Koonfur Galbeed ayaa u tagay guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Cabdiraxmaan, waxaana loo diiday inay la kulmaan Robow. Sida ay sheegeen xubno ka tirsan xisbiga Robow, xubnaha IGAD ka socda ayaa ballan qaaday inay bixin doonaan dhammaan diyada ama magdhowga dadkii lagu laayay Baydhabo wakhtigii lasoo xidhayay Robow, waxaana madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen si hordhaca loogu wareejiyey diyada ama magdhowga ilaa afar qof oo ka mid ah dadkii lagu laayay Baydhabo. Balse arrintaasi ayaa waxaa ka hor yimid beesha Robow, musharaxiinta isbedeldoonka iyo xisbiga Amniga iyo Cadaaladda oo doonaya marka hore in lasoo daaya Robow, kadibna si wada jir ah looga shaqeeyo bixinta diyada ama magdhowga dadkii ku dhintay banaanbaxyadii ka dhacay Baydhabo ee looga soo horjeeda xarigga Robow. Dowladda Soomaaliya ayaa ku adkaysatay inaan la sii dayn doonin Robow Abumansuur, balse ay xubnaha IGAD kala shaqaynayso bixinta diyada dadkii lagu laayay Baydhabo, taas oo keentay inuu cuntada ka soomo Robow muddo 3 maalin ah, sida loo xaqiijiyay warbaahinta. Wixii warar haddaa wadayaal ee arrintaasi kusoo kordha waxaad ku maqli doontaan wararka yaga dambe. Caalamkana, madaxii ciidamada cutub ka mid ah Qudus Force ee Iiraan, Jenaraal Qaasim Sulaymaani, ayaa aroortii hore ee subaxnimadii maanta oo Jimcaha lagu dilay duqeyn xagga cirkaha oo ka dhacday garoonka diyaaradaha caalamiga ee magaalada Baqdaad, sida ay sheegeen saraakiisha Ciraaq. Abumahdi al Muhandis oo ahaa taliya ku-xigeenka maleeshiyaadka Ciraaq ee ay taageeraan Iiraan ee howlgallada ka fuliya gudaha dalka Ciraaq ayaa sidoo kale la dilay. Gantaal ayaa lagu soo waramayaa in uu kolonyada kula dhacay agagaarka garoonka diyaaradaha. Saraakiisha ayaa sheegay in tirada guud ee khasaaraha aysan caddayn, laakiin la rumaysan yahay in ugu yaraan toddoba qof ay dhimatay. Waxaa ka mid ah qof lagu tilmaamay inuu yahay madaxa brotokoolka garoonka, kaasoo hal sarkaal uu sheegay inuu halkaasi u jooga inuu soo qaado laba qof oo ahaa marti heer sare aha. Wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka ayaa sheegtay in dilka Qaasim Sulaymaan uu amray madaxweynaha Maraykanka Trump. Sarkaal ka tirsan dowladda Maraykanka ayaa wakaaladda wararka ee Reuters u sheegay inay fuliyeen duqaynta laguna bartilmaameysaday kooxda taabacsan Iiraan. Qaasim Sulaymaani ayaa waxa uu dhashay sanadkii 1957-dii, wuxuuna hadda madax ka ahaa ciidamada Qudus. Qaasim wuxuu caan ka ahaa gudaha dalalka Iiraan, Ciraaq, Libnaan, Suuriya iyo Yemen oo ah dalal ay ku nool yihiin dadka haysta madhabta Shiicada, waxaana aada u xurmayn jiray hogaamiyaasha dalka Iiraan iyo weliba dadka Shiicada. Ciidanka uu madaxda ka ahaa ee Qudus waxay ahaayeen ciidamo qaabilsan howlgallada dibadda, gaar ahaan dalalka Suuriya, Ciraaq iyo Yemen, waxayna si toosa uga amar qaadan jireen hogaamiyaha Iiraan. Ciidamada Qudus ayaa sidoo kale gudaha dalka Ciraaq kula dagaalamay kooxda IS, waxayna ku guulaysteen in ay ka saaraan deegaano badan. Qaasim Sulaymaani waxa uu ciidamada Quds madax ka noqday sanadkii 1988-dii, balse xilligaasi ma uusan ahayn nin aada loo garanaya ama loo yaqaanay, waxaana uu gacan weyn ka geystay xoojinta xiriirka Iiraan ay la leedahay ururka Xisbullah, dowladda Suuriya iyo maleeshiyaadka Shiicada ee dalka Ciraaq. Maxamed Javad Zarif, wasiirka arrimaha dibadda Iiraan, ayaa ku qoray boggiisa Twitterka sidan: "Argagixisada caalamiga ah ee Maraykanku waxa ay beegsatay oo ay dishay Qaasim Sulaymaani oo ahaa madaxa ciidanka ugu waxtarka badan ee la dagaalanka Daacish. Dilkaasi waa arrin aada halis u ah. Maraykanku waxa uu dhabarka u ridan doonaa dhammaan mas-uuliyadda cawaaqibka ka dhalata qariska tuurnimada aan loo meeldayin." Dadka darsa arrimaha Bariga Dhexe waxay aaminsan yihiin inay dhalan doonto xiisad hor leh, lagana yaabo in Iiraan ay qaado tallaabo aargoosi ah. Sanadihii dambe Qaasim Sulaymaani wuxuu aada ugu dhowaa hogaamiyaha ruuxiga ee dalka Iiraan, Ayatullah Cali Khamenei. Intii uu madaxda ka ahaa ciidamada Qudus, waxay awood u yeesheen in ay ballaariyaan awoodooda dhanka militariga, sirdoonka, dhaqaalaha iyo weliba siyaasadda. Sulaymaani waxa uu ka dhashay qoys sabool aha oo ka soo jeeda bariga dalka Iiraan, waxaana uu shaqo bilaabay isaga oo 13 sano jir ah si uu u caawiyo qoyskooda. Xilliyada fasaxa waxaa la sheegay in uu samayn jiray jimicsi jirdhisaha, waxaana uu sidoo kale aada u dhagaysan jiray khudbadaha hogaamiyaha ruuxiga ee dalka Iiraan. Wargeyska The Foreign Policy ayaa kusoo warramay in isaga oo dhalinyaro ah uu ku biiray militariga dalka Iiraan sanadkii 1959-kii, waxaana la sheegay inuu kasoo qayb qaatay dagaalkii dhex maray dalalka Iiraan iyo Ciraaq, xilligaasi oo dalka Iiraan looga aqoonsaday nin geesi ah.
Sanadkii 2005-tii, markii dib loo soo dhisay dowladdii Ciraaq, Qaasim Suleymaani wuxuu saameyn siyaasadeed ku yeeshay dowladdii uu hogaaminayey ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Ciraaq, Nuuri Almaliki. Markii ay dagaalada sukeeya ka bilowdeen dalka Suuriya, waxa uu ciidamadiisa ku amray in ay gudaha u galaan Suuriya oo ay difaacaan dowladda madaxweyne Bashaar al Asad. Qaasim Suleymaani wuxuu dhowr jeer ka badbaaday isku day dil oo ay soo maleegeen Israa'il iyo qaar ka mid ahaa dalalka Carabta. Dhowr jeer waxaa la sheegay in uu dhintay, inkastoo markii dambe la xaqiijiyey inuu nool yahay. Sanadkii 2006-dii waxaa la sheegay in Suleymaani uu ku dhintay diyaarad ku burburtay waqooyi galbeed dalka Iiraan. Sidoo kale sanadkii 2012-kii waxaa la soo wariyey in uu ku dhintay qarax ka dhacay caasimadda Suuriya ee Dimishiq, halkaasi oo ay ku dhinteen saraakiil sare oo aada ugu dhowaa madaxweyne Bashaar al Asad. Dowladda Iiraan ayaa bishii Oktoobar ee sanadkii hore sheegtay in ay fashilisay qorshe la doonayay in lagu khaarijiyo Qaasim Sulaymaani, waxaana warbaahinta dalka Israa'il ay dhowr sano ka hor ku soo warantay in Israa'il ay dhowr jeer isku dayday in ay khaarijiso Qaasim Sulaymaani. Daawadayaal, dhegaystayaal, intaasi waxaa nooga dhan warkii.